Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, soo dhawaada maalin cusub yaa maxaa la dhahaa, video cusub, maasha Allah. Maanta waxa waaye simple routine ya daily, waxa waaye simple daily routine, maasha Allah. Waxaan sameynaa hadda kora waa lasoo totoosay cabaar mar hore soo kacnayba, laakiin shaqada hadda leba bilaabay. Marka waa keena, maasha Allah. Waxaana iska totoosina way fiicantihiin umaleynaa idinka dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waqti anaga waqti kasta idinta anaga kule duur camal inoo dhaho noo tahay markaaniyata, maasha Allah. Idinkana daday habeen u tadaday, galab u tadaday, maqrib u tadaday, subax u tadaday, casr u waqti kasta idin tahay maalin wanaagsan oo qurux badan ama habeen wanaagsan qurux badan Allah idinkaga dhigo. Kadib meeshan miiskaan soo tirtiray, geedkaasi taxalaya meesha dhulka la dhigay miiska, sida meesha dhan familkooda fadhiyay. Marka waxaa waaye ayaa ma kala sheekaysan in sida arkaa la rabaa maho. Markay flowerka dhulkaa la iska dhigay kadib, khiyaare, haddana kursi kaleetaan soo totoosiyey. Kabacdi, maasha Allah, yaa maxaa la dhahaa, dabka waxaa ii saaran chickenaan sameynayay. Chickenkaneeto qada yaroo iska simple, iska fudud, maaragtay, waxweyn jirina la sameynaa, maadaama iskuul lagu kala maqan yahay, shaqa lagu kala maqan yahay, guri la kala maqan yahay. Marka maasha Allah, chickenkaanaan kusoo tuuray. Kadibna meeshaan saakaa lagu quraacday, laga kala dhaqaaqan tirtiraayay. Kadib haddii khiyaare, maasha Allah, yaa iska simple routine waaye. Marka noo soo dhawaadahay, maasha Allah, soo igu soo biirani. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax. Kusoo dhawaada gacan furan, qalbi furan, yaa weji furan dhammaantiin. Khiyaareey, soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaa channelka hadaa subscribe no subscribe dhac noogu sii, yaa videoga hadaa ka heshaan like noo saara. Marka maasha Allah, familkiina ula share gareeya. Ayaa intana waxaa iigu jira haddii, maasha Allah, go-yaashii shalay ilaa daraad dharley la dhaqaaya, go-yaashii guriga waxa dhan la dhaqaya inta iigu wada jiraan kulli. Marka unsiya qac lagu soo siina, waa lasoo uumina. Yaa waa kana unsiya hoos ugu jiran ku waa lasoo uumina. Kabacdi xadhowtar waa la laalaabaa, waa la xareynayaa, maasha Allah. Marka waa kana hadeeya intaas hoos jirta hadda waan soo bixinaa, koraan keenaa. Inta kor jirtayna hoosaan soo galay si fiican ugu wada gaaro kulli dhammaan. Waa kana haddii khiyaareey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa gooyaasha marka la dhaqo, uunsi dhac lagu siiyo, la feereeyo, la laalaabo, waxaa waaye maasha Allah waaye udgoona. Nagasta markaa soo bax sariirta dhac ku siistan ku dhahay, go-yo nadiif ah yaa feeraysan, udgoon, unsigii qac hurdo. Waxaan ku dhahayaa qolka soo baxa ma ku qabanayso, maasha Allah. Kadib khiyaare, maasha Allah, tabaaraka Allah, markii dhagdhag soo siiyey meesha unsigu isaga jiraa cabaar, waan gadgadinaya le. Mar kuwii hoos jiran korkeena, kuwii korana hoos. Kadibna xaramka iska fiirsanina, maasha Allah, maadaama xajka dhamaadan ku dhaha dadka, laakiin weli zaa'ida loo joogaa, maba la noqon dadkii xajka imaa, maba la noqonba, maasha Allah. Marka dibna hadee waa kana hadda wax yarkoo fresh yara banaanka soo baxay, dabeel baryahan aan ku dhahay winterkii aan ku noqonayaa. 3 beri, 4 beri waxaan ahayn hawada 30 noo tagtaan ku dhahay, qorax kuleel aan aragnay. Kadibna go back to winter ay noqotay, winterkaa lagu noqday. Marka geedahaas oo ma jeedid, maasha Allah, aan ku dhahay dabeel, qabow, roob aan kala istaagaynin. Kadib wax yarkoo fresh yar ma isaga qaatay, waa soo noqday. Kabacdina waxaan ku tuurayaa basta macaroni iyo waa qada yar oo iska simple ah maanta, maasha Allah. Yaa biyihii basta macaroni aan dabka soo saara hadeertaan. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadib dabka u dheereynayaa bis, cusbadaanaan ku darayaa, khalaas. Marka dabkaa loo dheereynaa, tartiibtiisu usoo kulaanaa. Marka maasha Allah, ya khiyaareey, maasha Allah. Anigana waa kade marba kamarad toosinaya, marba garabsaarka totoosina, waa idin salaamaya khiyaarey, maasha Allah. Ya maasha Allah, kamaradii iyo waxaan isdhahaya markuu taleefka charge fiican igu jirno armudamaya. Marka waxaan isdhaha balta toosi. Khiyaare, meesha ayaa fadhiyo he, waan salaamaa kulligiin saa u wada dhantihiin, maasha Allah. Meesha ayaa fadhiyo, waa intusayaa wax yar suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sharaf laha idin salaam. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina see waaye? Bashbashii barwaaqa iyo nimca farxad bash oo dhammaad lehena idin rajaha insha Allahu tacaala. Waani salaami hadha waan isku soo naqaynaya insha Allahu tacaala. Habixina hadheeraaninayaa, waa isku soo naqaynaa hadhow. Bye bye.
Hadheeraanina waa iska soo noqon. Kadibna khiyaare, baastadaneed aad u macaanta, maraafaa la dhahaa lacala haddii aqoonin, maasha Allah. Iyadoo dhaadheer iyo iyadoo makaroni aan ku dhaha, maasha Allah, aan ku dhaha ilmahayga horta aad u jecel yihiin, maasha Allah.
Baastadii lasoo gado, hooyo tan lasoo gaday dheheen. Marka waa kana hadda baastadiin ku daraya makaroonida, maasha Allah. Ya, waa iska simple aan ku dhahayaa, wax maaragtay oo maaragtay oo zaida ma jiraan. Marka baastadana soo karina, khiyaarey. Ya. Marka waxa waaye, soo dhawaada hadde, maasha Allah. Talaado qurux badan waaye, maalin qurux badan, maasha Allah. Kulligeen Ilaahay maalin qurux badan ha nooga wada dhigo, maasha Allah. Tuesday waa Tuesday, waqtiga soo ordaa daraadle weekend ahayd ya, haddana waa kana maan talaada lasii marooyaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigii ordaay ya. Kadibna haddii aniga biyo aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, biyo aan ku dhahay, miska xasdaay aadaan u cabaa biyo aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, biyahan hadda waxaa maqaarka u fiican, jirka dhan u fiican, caafimaad waa biyaha badsada. Juice ani saas uma cabi, biyo caadi aan ku dhahay. Waqti kuleela baraf aan isaga darsadaa, biyagaas iska cabaa, maasha Allah. Maba isku wareeriba juice iyo cabitaan cabitaan marmarkay oo adi waa iga tustaa, waa iska cabaa, laakiin not all the time. Marka biyahaasaaban ku haystaa mana galaaskaas koobkaas arkaysan weyn ka badan, maalinta afar shan kooba koobkaasaan cabaa. Ilaahay daayo, waan iska cabaa. Marka maasha Allah. Kadibna hadda baastadana halkaasna waxaa igu jirta suugo. Suugada waxaa hal maraan kariyaa, saddex qasac, afar qasac hal mar karnaa. Waa buuxda digsigaas, almost 2 isbuuc mar hadda noo uun maarata uu suugo diyaar ii tahay. Farinjeerkaas gashtaa, hadhow markaan soo baxdana dabka la saara. Xataa baaqul mukusho microwave-ka xataa mogtahay waa laga fiican caafimaad ahaan, microwave ma fiicno. Digsigiisa le markuu qaboobo aan bac yaroo loogu talagalo hoos aan gelinaa, farinjeerkaan gelinaa. Waxaa jirta shiina ka heli kartaa oo Temu, bac hoos digsiga maarata hadaa gelinaysa hoos loo geliyo. Anaa inta doon insha Allah farinjeerka gashanay, digsigana makaa halaabayo, macnaha farinjeerkana makaa halaaba, wax makaa noqonayo, maasha Allah. Microwave-kana waa maarata waa ku dhaamaa, because digsiga xadha waa soo bixinaya, waa kuleynaya, dabka la saaranay. Microwave waxaa baaquli ku shub, microwave gel. Microwave-kan siisaba caafimaad ahaan muu fiicno. Kadib khiyaari, qadadeena diyaar waaye. Xagga jikana noogu jira, xagga suuga noogu jirta, intana baastadii waaye. Kadib hadde maasha Allah, laba cunugoo dhalaa soo iskuulka ka hadda soo noqotay, labana waa maqan yihiin. Inta imaadee waxaan hooyo baahihan qadan kusoo tuurayna, qadada u guraay iyo Abukar Caddi xaajiga. Marka maasha Allah, qadada miiska loo saaraa, dhag dhag yaa suugo yaraa loogu daraa, kabacdina chicken yaraa loogu daraa, waa isku dhamaatay. Waxba kabas kabas ma jira maanta. Normally weekendska, sabt, jimcaha iyo sabtiga iyo xadda aanay saddexdaa beri aan cunto badan kariyo, cunto kale nooc nooca maaragtay. Laakiin maalmaha kaleeto maaragtay, Isniin ilaa Khamiis marmarka waa isaga tuura wax ka oo extra, laakiin normal food, basto caadi, hilib ama chicken wixii lagu cunaa, adi wax yar iska simple ah leh sameeya. Yaa khiyaare, marka waa kana, maasha Allah, chickenkan loogu daraa. Chickenkan aad u fiican yahay, maasha Allah, caafimaadna waaye. Yaa haddaa rab sandwich ahaan ka dhigi kartaaba, muufa gashanay ama raaba aa gashanaysa, qudaar intaa ku dartid, wax uu diidaya maleh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wiilka yar qadiisa waa dhac miiskan saara, kadibna xaajigana wuu soo guray iyo gabadheeda meesha fadhida gadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii waxaan dhahay waa isku soo naqaynaa maheno ala bixina. Waa kana, waa la qaday hooyaa, pasta, macaroni, chicken, qudaar yar, healthy healthy ahaan, liim dhanaan, cabitaan mint, fruit punch, biyo. Waa kaas, anaan ii cunayaa badelkiina. Soo dhawaada, hadhow waan isku soo naqaynaa haddana insha Allah. See you.
Yaare, haddana waxaa waaye hadda ay codka kale kor ka koraal ahaa. Haddana maanta waxaan hagaajinayaa qeybta oo barfuunada iyo catarada maaragtay qolkeyga aan hagaajinaya. Hadda baati oo wasaq aan rab inaan dhaqo, isaga ayaa miis meesha aan sariirta kusoo gogolay si xadho barfuunada maaragtay dhastigiisa wixiisa sariirta iga korin oo sariirta iga daadin. Baatigaasaan kusoo goglay. Kadibna waxaan soo qaatay antibacterial wiperka ah, maasha Allah, aada u fiican yahay. Kaasaan barfuunada dhan kusoo tirtiraya, kusoo hagaajinaya kor ilaa iyo kuwa banaanka yaala, kuwa dhexda ku jirta waa intus doonaa. Daraadaan hagaajiyay, asaga si fiican u hagaajiyey. Marka inta catar baa iiga daatay, cataran raadinaya baa furnaa, waa iiga daatay iyo qadareenkii waxaa dhan inaa banaanka usoo bixiyo hagaajiyo ay noqotay. Marka waa hadda barfuunadan soo hagaajinayaa koroo dhan dhastaa kortaan ku dhahay. Markii aan hagaajinayay soonkii Ramadaanka igu dambeysa hagaajiyo. Waxaa waa bishii ama labadii bilo hal mar la hagaajiya, maalin walba hagaajin kara waxaan.
Labadii bilood hal mar leen dhag siinayo markii arka dhasta aan ku arko. Ya guri maaloob la hagaajinayo oo maaragtay meel dhasta ugu imaanaya kaal sheegadi waa yaabanaan ku dhahay. Ya marka waa kana hadda waxa dhasta saaran hadda aragti barfuunada waa yaabee. Waxaa isdhehaysaa hal sano mala taaba miyaa meesha? Iidi Ramadaankii, iidoo 2 beri ka dhimanaa hagaajiyay meeshaan dhag ka siiyey. Marka waa kana hadda maxaa ka iidi maxaa kasoo wareegta 2 bilood miyaa adi camal umalaynaa. Barfuunkana intusaa khiyaare, maasha Allah, maaragtay beela waa qaali, saasna ma aha. 250 riyaalka Sacuudiga laga siiyey. Cumar aan aaday 2024kii ayaan kasoo gatay, maasha Allah, mallka oo Maka mallka la dhahay markino aan kasoo gatay. Udgoonkan ku dhawar barfuunada kale oo qaaliga iyo dhab asaa ka udgoon badan, maasha Allah waay. Hal mar markaa isku buufisaan ku dhahay, diraca ama dharka ku buufisid ama korkaaga maba ka go-ahaybo, udgoonka waa yaabaysaa, maasha Allah. Kadibna kor waa soo dhameeyey, waa tirtiray. Yaa diracaas baati korkiisa ii fuula suusa go-a sariirta iga halaabin. Kadib meeshaana soo nadiifina, soo hagaajinayaa, haddana waan ku celinayaa. Yaa meeshii haddana dhakab dhakab lagu siinaya. Waxaa is dhehaysaa meesha mabal taabnay. Hadda saliidan dhalada aan tirtiraayo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, castor oil. Aad iyo aad oo castor oilka u fiican yahay, khiyaareeya. Not only tintee dadka dhahaan, laakiin tinta keliya maa, jirkan ku dhahay, skinka, xataa wejiga. Ya maasha Allah, haddaa marsitan ku dhahay wejigaagan ku dhahay, maxaa la dhahay, smooth uu noqonayaa. Marka korkaa iska marsadaa, maaragtay, haddii korka ku xanxanuuna camal arkino, massage camal ka dhigan kartaa, oo haddii ama xaajiga ugu masaajeyn kartaa ama adaa ku masaajisan karta lugaha, gacmaha, meesha ku xanuunayso. Waa caafimaad walaa castor oilka. Ani kulley barto wax badanaan ka faa'iiday. Marka idinkana waa maaragtay si uga faa'iidaan, saasaa idinkugu sheegaya. Castor oilka aada u fiican yahay dadka, laakiin badi waxay dhahaan tinta iyo waxaas, laakiin tinta waxaa ka dara skinka. Hay jirka markuu ku xanuuna, meesha ku xanuunaysa haddaa iska marisid, ya maasha Allah aan ku dhahay, ilaah xanuunka waa kaa qaadaa. Kadibna geedkaas goolishka hoostiisaan soo tirtiray. Kabacdi haddana barfuunadii aan ka dejiyo, soo tirtiray, kulligaan ku celinaa meeshooda. Ya marka khiyaarey, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya waxaa waaye, maxaa la dhahaa, barfuunadoo kaleeto iyo maaragtay bishii hal mar haddaad ka tirtirtid meesha barfuun kuu saaray, enough waa. Qasab dust iyo waxaaba soo koraya, moogtahay. Marka maasha Allah, hadda barfuunadii waa soo tirtiray, meeshaan saarayna waa tirtiray. Marka waa ku celiyay khiyaare, dhag aan soo sii, waa kanaa. Ya maasha Allah, kulli waa soo tirtiray, waa ku celiyay, because haddaan intaa videoga idinku sii daa, videoga zaaid kugu dheeraan. Haddaan intaan xabad xabad dhaladan tirtir haddaan dhaho, waxaa ku caajisaysiin. Marka waa kana, waa soo tirtiray, waa haddana waxaan tirtirayaa qaybtan kaloo banaanka dhinacaan taalo. Intaan haddana soo tirtirayaa, maasha Allah. Catarkaneeto maasha anaa ku shubay geedkaneeto. Waxaa waaye, maasha Allah, catarka udgoon waaye. Catara isku dardar ahoo aan kasoo gaday ahayd Dubay maraan tegay, maasha Allah, waa Alxarameyn, Alxarameyn aan kasoo gatay cataradaasita, maasha Allah. Marka dhaladaasaan ku shubtay. Barfuunkaana aada u udgooya, qofka yaqaana yaqaana, maasha Allah. Waa taasaa idin tusaa barfuunada fiican, wixii fiican oo aada udgoon waan tusaa khiyaaraasaa, idinkana ugu faa'iidaysataan. Kadibna saxankaanaan wixii saarnaanay oo dhanaan ka dejiyey. Kadibna waa soo tirtiray, dhinacaasaan soo tirtiraa haddana, yaa waa ku celinaa haddana meeshaan oo dhan aan tirtiraa, dhinacaas oo dhan xabad xabadan dhinaca usoo dejinaya, because hoos dhastaa kori maahano. Aan soo tirtiraa khiyaareey. Saliidaana mogta jirka iidan u fiicanta, baby oilkan anaga waxaa loo isticmaali jiray ilmaha bis markay yareeri may jirka xataa, maasha Allah. Markaa soo qubista hadaa marsatid, jirka jacjadka iyo waxa dhan uu ka haddana massage ahaana waa maasha Allah. Aani gurigeyga lagama catarkan barfuunkan aad u fiican yahay, dadka yaqaana yaqaana, aad u udgoon yahay, maasha Allah. Marka saliidda baby oilka shakiisa idii wada aad u fiican, jirka u fiican yahay, wejiga xataa maaragtay, ya maasha Allah. Walaa anti aging oo la ogeyn waayo xataa. Maxaa la dhahaa, castor oilka iyo kan faceka daamirsata. Kareemkan waxaa waaye joomalo kareem waaye, maasha Allah tabaaraka Allahan ku dhahay. Korkan ku dhahay markii soo qabisa daamarsatid, hadda waa ogtahay joomalo barfuunkiisa saab iska udgoon, kana kareemkiisa waaye. Markaa soo qabisto kan marsatid, maba u baahda catar iyo barfuun inaa marsato, asagaa wuxuu wataa udgoon.
Maasha Allah, jirkaagan wuxuu ka dhigayaa moisturizer aad iyo aad u fiican, maasha Allah, aad iyo aad macnaha qurux ka dhigaya jirka. Marka aniga waa dhaqaaleystaa wala. Hadda goormaan soo gata mataqaanaa? Maasha Allah, walaahi airportka Heathrow anoo kasii baxay miya aan ka gatay mar. Maasha Allah, aan ku dhahay 6 bilood, 7 bilood ka badan tahay, sanad armay dhan tahay. Wax yar le dhag isku siiya, because kareemo kale i yeelaan isku qasaan marsadaa, maasha Allah, oo jirka iyo waxaas looga iyo saliiddaa sayto oo baby oilka iyo castorka oilka, kuwaas aad iyo aad. Khiyaar waa ka waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka. Dhag dhag aan kasoo dhigay hoos. Hadda meesha catarada iigu jiraa kan hoostiisa oo idin tusaaya daraada catar hadda aan soo bixin doono ayaa iiga daata, wuu furnaa. Ani leeyahay maaragtay maalin aan soo qabaysta habeen marsaday inaa xiraa umaleyna ma xiran, saasta usoo qaadano rabin isticmaalo iiga daata iyo qadareenkii waxaanoo dhan daraada ahayd dhulkan soo dhigay aan tirtiray oon ku celiyay. Marka meesha inaan nadiifiyo hadda ma u baahni. Sorry, qaylada ilmiya guriga joogo. Marka meeshaana waa karaa. Marka khiyaari haddii Abuukar raba inuu idila hadlo oo maarata macsalaam idin dhaho, asaa hadda soo galaa videoga. Marka intaan video kale isku arki doono, waxaad kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad, barbash barwaaqo. Like-ta noogu dadaala, khiyaare.
Akhyaaray, waa la qadeey, waa la dhadhergi. Ilaahay hanoo daaweeyo intii haysanin, Ilaaha siiyo intii dhibaataysan, dhibaatada Ilaaha ka bixiyo. Haddaa waxaan dhaha waa isku soo naqaynaa mooho, waa isku soo naqani. Jaxwo iyo buskud casriyo waay. Bismillah. Macmacaankii ciidda la sameeyey, buskudkii, doolshadii, xalwadii, kulli waa dhammaadeen. Hadda waxaa waaye waxaa kalaa soo socdaa macmacaan oo surprise ah. Mani la sheegaa wixii la suubihaayo, laakiin wax badana soo socdaa macmacaan ah. Inaa channelka ku xirnaatiin oo markii la suubihaayo surprise-kaasaad aragtiin, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa waaye alaabtan khatar waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii lamaad waay anaanii cunooya bedelkiina. Video haddiisni soo gaaro oo ka heshiin, waxaa idinku codsahaa si walaaltinimo ah inaad like noo saartiin. Mobilka markii like aad ka saartid, isla markii dhinac kale su ordaa oo waxaas ku dhahaa "Hype this video". Waxaa idinka codsahaa hypeka inaad saartiin. Free waaye ama bilaash waaye, lacag ma aha. Anagasna caawinaa, videohaas meel dheer noo gaarsiiya, insha Allah. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaa, bashbash iyo barwaaqo.